Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwa oo tilmaamay inay kasoo horjeedaan mooshinka xubno ka tirsan baarlamaanka ay ka keeneen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin in xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sharciga ay ku kala baxaan, waxaana ay xuseen inay yihiin aqlabiyadda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Kulankani Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay kasoo horjeesteen mooshinkii dhowaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay u gudbiyeen gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada oo kulanka ku yeeshay Muqdisho ayaa tiradooda waxay ku sheegeen inay gaarayso 150 mudane. Qaar ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya kulanka ka hadlay ayaa sharci darro ku tilmaamay mooshinka laga keenay madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana waxay eedeen u jeediyeen gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada ayaa hadalkooda intaasi kusii diray inay codsanayaan in la furo kulamada baarlamaanka Soomaaliya si shaqooyinkooda ay usii wataan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa uu sheegayaa maanta mooshinkii beenta ahaa oo madaxweynaha jamhuuriyadda laga gudbiyey inuu jabay. 200 oo xildhibaan baa kasoo horjeedo. Niman aan dooranin oo beenbeen wax ku raadinaya ayaa keenay oo waddankan baabi'iyey. Ummad yahay, ogaada, dega, mooshinkii waa jabay.
Xildhibaan qaran baan nahay, ummadda Soomaaliyeed baan matelnaa. Dowladda waa inay hor u socotaa, waa in lala shaqeeyaa. Maamul goboleedka annaga ka soo jeedno Koonfur Galbeed, wixii dhinta u tacsiyeynaynaa, wixii dhaawaco hadda ku jirna waan ka gaarayna, waan daaweynaynaa. Laakiin siyaasadda waa inaan jeebka la gashanin ee ummadda Soomaaliyeed aan isku horkeenin. Shacabkana ha aaminaan inay xildhibaanada u shaqaynayaan, dowladda ay la shaqaynayaan. Mooshinkaasna wuu jabay, wax saxee ma jiro. Guddoomiye Mursalna waxaa ugu baaqayna inuu kusoo noqdo Villa Hargeysa uuna Isniinta noo furo baarlamaanka.
14 qof hadday ka dhiman tahay mooshin kusheegga, mooshinkaasi waa inexistent. Ninkii qabtayna waxaan ku leeyahay dib u akhriso qaanuunka.
Wax aan lagu dhammaynin nabad iyo xasilooni runtii inaanan waxba lagu faa'iidaynin. Marka waxaan leenahay caqliga ha taliyo, sarraynta sharcigu ha shaqeeyo, deganaan ha la muujiyo.
Ulajeedkaan isugu nimid oo ah ulajeeddada ugu weyn oo ah in uusan motion madaxweynaha ka soo horjeed uusan jirin oo motionkaas uu jabay wey, oo uu yahay in motionkaas uu khayru dastuuri ahaa oo uu jabay. Waxaa halkan ka hadli doona, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee niyad jabtay inaan u sheegno in dowladnimadoodii adkeed ee dhibka u soo mareen, inay dowladnimadoodii ay taagan tahay oo ay dowladda Soomaaliyeed horumarka ay ku tallaabsanaysana aan cidna loo joojin dilahayn.
Tan kale, maalin walba waxaa nagu soo noqnoqota, saa ka warqabtaan, khilaafkan mooshin iyo waxaasi. Dowladdan 2 sana u dhiman, madaxda sare 2 sana u dhiman, annaga 2 sana noo dhiman. Labadan sana aan ku dhammaysanno, maxaa lalahay, mooshin la'aan. Taas may ku taageersantihiin? Haddii hadda guddoomiyaheenna golaha shacabka ah waxaan ugu yeeraynaa inuu imaado, maxaa lalahay, meeshii markii hore uu ka tegay uu kusoo laabto. Haddii kuwa kale oo guddoonkana mar walba khilaafa ka dhexeeyo, ani waxaan dhihi lahaa hadday heshiin waayaan saddexdoodaba aan turno.
Innagu yaynaan noqon sidii shinni boqorkii laga qabsaday isku wareegin. Waxaan rabnaa in taladeenna iyo awooddeenna iyo aqlabiyaddeenna aan ku meel marino sidaan baarlamaanka Soomaaliya maslaxadda ummadda Soomaliya aan ku badbaadin lahay.
Aqlabiyadda halkaanay joogta, guddoomiyaha waxaan ka codsanayaa inuu aqlabiyadda soo raaco, markii asaga wuxuu ku shaqeeyaa inuu raaco aqlabiyadda. Sidaas darteed waxaan leeyahay dadka yaana waxaa xildhibaanada saaxiibadii aniga lama qabo inaan wada erino. Qofkii qaldar, hadduu guddoomiye yahay, hadduu ku-xigeen koowaad yahay, hadduu ku-xigeenka labaad yahay, qofkaan dalka u shaqaynayn, dadka u shaqaynayn, dan gaara wato, kaas aan erino.
Guddoomiye, waxaa la yidhaahdaa gol eeyaa lagu sahmiyaa, kuwa adig kugu ag joogo cid kastoo loo baahdo in la rido ayaa lagu sahmiyaa. Waxaan ku leenahay dadka waxa weeyaan ka soo tag. Maanta sax maahan inaad ka tagto xaruntii qaranka, inaad ka tagto oo aad tagto xaafad, wax saxa maaha. Taasi credibilitygaada iyo misdaaqiyadaada ayay wax u dhimaysaa.
Khilaafkiina xalista idinka ayay kuraasta ugu fiican baarlamaankan, idinkaan idiin dooranay, idinkaana haysta.
177 xildhibaankii ugu dambeeyo hadda soo galayaa ka mid ah inta halkan fadhisa, 178. Waa nasiib darre koox yar inay guddoomiyihii baarlamaanka ay xarun oo iyaga u gaara ay geystaan. Runtii aad baan ugu naxay maalintii uu ka guuri meesha, waayo waxaan ogoleen in wax kasta meesha hadda uu degan yahay aan ku xallino oo tabasho hoos guddoonka qabo. Wuu naga dhaga adeegi, xagga uu degay waa ugu daba tagnay, haddana kama herayno, waa guddoomiyahayni. Laakiin waxaan leeyahay waxa weeye guddoonka baarlamaanka, marka aan guddoonka leeyahay ma aha Mursal keligii, dhammaan guddoonka baarlamaanka oo macal habdhowryaalka ay ku jiraan waa inay xalaystaan dhibaatadooda, inay xalistaan waa brobleemkooda ay xalistaan oo uusan saameyn ku yeelan baarlamaanka Soomaaliya.
Gabagabadii kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya Muqdisho ay ku yeesheen waxay ka soo saareen bayaan dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta u akhriyey mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaana ku bilaabayaa annagoo ah bayaanka aqlabiyadda Golaha Shacabka, Muqdisho, 15 12 2018. Annaga oo ah aqlabiyadda xubnaha Golaha Shacabka ee hoosta ku saxiixan oo ay ka go'an tahay in xilkooda dastuuriga ah u gutaan si waafaqsan qodobka 61aad faqraddiisa koowaad ee qeexaysa xubin kasta oo ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka marka ay xilkeeda gudanayso waa inay ku shaqaysaa sida ay danta qaranka ay ku jirto. Annaga oo ka damqanayna xanuunka iyo dhaawaca gaaray niyadda shacabka Soomaaliyeed ee gudaha iyo qurba joogta oo muujiyey shucuur iyo dareen kulul oo ay uga soo horjeedaan dhaqanka aan habboonayn oo ay koox xildhibaano ah ku damceen inay fowdo laga abuuro dowladdeenna laguna horjoogsado horumarka muuqda ee dalku ku tallaabsaday.
Hadalka ka soo baxay xildhibaanadan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii war-saxaafadeed uu soo saaray dhowaan guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu ku sheegay mooshinka laga keenay madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay mid sharci ah, islamarkaana uu meelmari doono sida uu tilmaamay. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.